Jaanis kale miya? Okay, intaan ayada jaanis kale siin lahaa, adaa ku siinaa. Kaalay, waxaa rabtidna oo ku siinaa. May serious serious, wallahi waxaa rabtid oo ku siinaa, anaa bixinayo. Kaalay, su-aasha ku weydiinaa, wallahi jaanis waaye.
Aniga weydii adaba.
Maya, ada halkaaga jaanis wuu ku gafe. No, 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 ayada jaaniskeeda uu gafe, adiga waaye. Kaale, wallahi waa ku siinaa, waxaa rabtidaa ka qaadanay.
Anisi.
Uqsum billahi anaa bixinayo. Su-aasha wax weyn maaha. Shariif shaatigu wata guluusyadiisa meeqa waaye? Kaliya simple intaas sheeg. Waxaa sheegay, waa ku fududeynaani. Waxaa sheegaysaa qul acuudu birabbi nnaas meeqa aayaday ka kooban tahay? Simple. Waxaa sheegtaa su-aasha saddexaad waaya. Waxaa sheegtaa Nebi Maxamed abtigiisa saxda ah, sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Kulanka toddobaadlaha oo la isugu yimaado suuqa ganacsiga, taasoo fursad ay u tahay dadka doonaya in ay ka faa'iidaystaan ganacsatada qiimo dhimista ay sameynayso, ayaa waxaa taabageliyeen Smart Expo oo ka dhacayay Islii High.
Asxaabtii reer Marko Cadeey, mina ow ismaan martidii moodo munaafaqo waaye, dad yacni asal ah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Masha Allah, soo dhawo walaalkay.
Home sweet home aa la dhahay. Thank you so much. Home sweet home aa la dhahay.
Home sweet home, aad iyo aad, aad aad. Ninkan waxaa marna waa walaalkayga, marna waa garabkayga. Waxaa waaye mar walbana waanu soo booqdaa. Marka maanta si surprise aad noo farxiyey oo xilli oo yacni munaasib oo noo imaaday. Marka aad ugu faraxsana Booqashaalkaaga.
Waa la isku leeyahay.
Welcome to Sharif Cosmetics, bandhigii ugu weynaa oo Islii High ka dhaco, Smart Export. Maanta waxaa noogu booqday qof nagu khaali ah, walaasheena Amish. Mar walba soo booqato, bandhig walba aan ku qaban, meel walba noo soo booqato. Maanta waxaan jeclaysan insha Allah. Amishay, kusoo dhawo Shariif Cosmetics, walaal.
Aad iyo aad aa ugu dhawaayay Shariif Cosmetics oo muddo badan sugayay discountigooda. Mar badan way ciilciileen, laakiin maanta noloshaa ku haya, ma fahantay? Waxaa iga haysaa barfuun. Dadkan waxaa ku jeclaaday Shariif Cosmetics, waxaa ku jeclaaday barfuuno unique ay keenaan oo ay ka mid tahay mida hadda kuwaan hadda anaa qaadan rabo, Pink Queen Safa la dhahaa. Actually ii qabo hal mar. Maanta jaanis aa idinku hele.
Aad iyo aad, aad aad, big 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 qiimo
Waa kaas. Oh my God, oh my God. Aniga qiimo dhibis hadiiba la ii sheegoba waaba jaanis ay ii tahay. Waxaa idin leeyahay inaad ka faa'iidaysataan. Isku daya gabdho, iscarfiya, ka soo baxa guriga. Ma fahmeysiin?
Midkana ilowsa.
Okay, kan.
Kan ku dar, fiiri.
Yaa.
Macjug waa kan.
Ani le ma qaadanooyo, ma isku buufiyo. Oh my God, innaba caadi ma ahan. Anigoo og Shariif Cosmetics inay haayaan barfuuno original ah, barfuuno oo ma aragtay ku cajibinayo caraftooda oo kusoo jiidanayo, haddana mid kasii darana ay keeneen.
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay aad iyo aad ugu maxadsan, waa uu aad iyo aad ugu faraxsanay inay ka adeegto Shariif Cosmetics. Ballanteennuna waa Shariif Cosmetics, gabdho.
Any perfume, meel walba aad joogtaan, wadanka walba aad joogtaan, waxaa waaye deliverna waa sameynaa. Shariif Cosmetics wuxuu ku yaalaa saddex branch waaye. Wuxuu ku yaalaa Pacific Shopping Mall, Second Avenue, Farmashiya X Cawaale, wadada ilaa habeenkii wuu furan yahay dukaanka. Meel qaybta kalena wuxuu ku yaalaa Salama Center, Underground P1. Pacific Shopping Mall midka cusub waaye. Insha Allah midkaasaan joogaa. Soo dhawaada customkeen. Waxaa idin leenahay aad iyo aad gacmo furan insha Allah. Waxaa habeen iyo maalin 24 hours, meesha walba aad joogtaan deliveryna waa sameynaa, meel walbana idinku keenaynaa.
Ani mago customer mi customer waa dhaafay dadkan intaasoo sana ka adeeganoyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jaanisaan maantay rabaa inaan bixiyo. Amiish, jaanisaan ku siinaa. Anything aad rabtid intaa ka qaadanay, lacagtan anaa bixinayo.
Haye.
Laakiin hal riddle ku weydiinaa.
Haye.
Hal xiraalo ama hal su'aala ku weydiinaa. Haddaa ka jawaabtid, simple question waaye.
Okay.
Haddaa ka jawaabtid, waxaa rabtidaa inta ka qaadanay, anaana bixinayo. Shariif, wax allaale waxay rabtay qaadanay, anaana bixinayo.
Warkaa ku dhan.
In simple, su'aasha wax weyn maaha. Shariif shaatigu wata guluusyadiisa meeqa waaye? Kaliya simple intaas sheeg.
Okay. Sughe, waa sheegaa, sug. Ay, waa ogolahay, sug.
Okay.
Shan waay.
Okay, Shariif, one, two, three, four, five. Waa ka xumah.
Bar noloshan bal fiiriya bal.
Jaaniska waa ka faa'iidaysan weysay.
Mid kale igu celi.
Jaaniska hal mar uu ahaa.
Haye.
Maadaama aad noqotay Amiish.
Maadaama Amiish ahay, laba ka dhig.
Horta maadaama aad tahay gabar caana, at the same time haddana maadaama aad tahay gabar Shariif Cosmetics ka adeegato, jaanis weyn bay ii ahayd inaa customer noocan oo kaleetaa jaanis aan ku helo oo aan jaaniskanna siiyo.
Haye.
Caawa lix kaliya haddii aad dhihi lahayd, shan meeshaa ka dhahday, lix bis haddii aad ka dhihi lahayd, waxa rabtidaa qaadan lahayd. Halkaas kaliya aa ku gafay, waa ka xumahay, dhib ma laha. Yah, chance kale miya? Okay, intaan ayada chance kale siin lahaa, adaa ku siinaa. Kaalay, waxaa rabtidna waa ku siinaa. May serious, serious, wallahi waxaa rabtid waa ku siinaa, anaa bixinayo. Kaalay, su-aasha ku weydiinaa, wallahi chance waaye.
Aniga weydii
Maya, ada halkaaga chance wuu ku gafay. No, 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 ayada chancekeeda wuu gafay, adiga waaye. Kaalay, wallahi waa ku siinaa, waxaa rabtidaa ka qaadanay.
Ani isii.
Uqsum billahi anaa bixinayo.
Ani isii wixii lagu siiyay, adi ma ku dhibay, kaalayso. Haa.
Kaale, chanceka ka faa'iidayso.
Ayada jaaniska sii, haddii gift anagaa bixineen.
Haye.
Ayadaa chanceka siinaa, haddee gafto idinkaa bixinaysiin.
Aad iyo aad.
Okay.
Meesha challenge weynaa ka socdo.
Challengegan wiil hadda diiday. Amiish maadaama ay canay tahay, customerkii haddana waxay ka heshay offer kale. Waxay dhaheen haddii su-aashan kale aa weydiisid ay ka jawaabaan, dabcan annagaa bixinayno. Okay, haddii ka jawaabaysa annagaa bixinayno, haddii ka jawaabtana anaa bixinaayo.
Haye.
Su-aashaan marka haddii aad ka jawaabtid anaa bixinaayo, still chance kuu taagan yahay. Haddii aad ka jawaabi weysidna, wiilkaas wuxuu yidhi anaa bixinaayo. Okay, su-aasha saanay u dhacay marka. Shariif, markaan waa nala soconaya.
Aad iyo aad.
Waxaa sheegay, waa ku fududeynaani, waxaa sheegaysaa qul acuudu birabbi nnaas meeqa aayaday ka kooban tahay? Simple, maya, ha akhrinin dee.
Maxaan aada ku soo celi su-aasha?
Three.
Hadda su-aasha ku soo celi, ma fahmine.
Okay.
Haye.
Ha akhrinin hal mar horta, imaginkaaga ii soo celi. In simple, suuratu naas ama qul acuudu birabbi nnaas meeqa aayaday ka kooban tahay? Shan haddii aan dhaho waa dhammaaday.
Haye.
Kow, labo, saddex, afar, Shan.
Shan. Shanay ka kooban tahay.
Maya.
Waa dheh, maxaa?
Maya, waa ka xumahay.
Haye, shan ma dhihino.
Okay, chance kalan ku siinaa saddexaad. Tan waa ku gaftay, chancekii ugu dambeeyey saddexaad.
Haye, maya, shan waa dhahay, maxaa waa sheegaya?
Way kugu dhacday.
Shan maahan.
No, ma aha. Okay, su-aasha saddexaad, Shariif, markaan waxay rabta adaa siinaa haddii su-aashan ka jawaabto.
Aad iyo aad.
Diyaar waay, soo ma?
Ogola.
Okay, waxaa sheegtaa su-aasha saddexaad waaya.
Haye.
Waxaa sheegtaa Nebi Maxamed abtigiisa saxda ah, sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam, runtaa fiican ma kasaay.
Ami saddex chance ku sii, waana ka faa'iidaysa weysay.
Ma kasaay, ani maxaa been maa sheegaa?
Aad iyo aada u mahadsan tahay qof walba.
Laakiin wuxuu dhahay hadday ka jawaab weyso waa siinaa waxay rabto.
Waa diyaar waaye. Asxaabta, waxaan idin leeyahay haddii aad rabtaan inaad challengegan ka qayb qaadataan, Shariif Cosmetics ayaa chancekaas idin siinayo. Haddii barfuunaadkan qaaliga ah
Abtigiis yaa waay? Sug, Shariifaa sheeg dhehe.
Anaa kuu sheegayo.
Sukaada lagu sheegaya.
Ah, Shariif.
Kaamirada markay go'da kuu sheegaa. Dadka hadhow su-aashan inaan weydiiyaa rabaa.
Dad kale kasoo
Haddaa hadda ka jawaabo, hadhow dad kale chance le. Barfuunaadka ugu qaalisan uu Shariifaya, haddii aadan gadan karin, fadlan social mediahiisa ku soo xiran. Kadib su'aalaha meeshaasaa soo dhigayna. Haddii aad ka jawaabtid hadda barfuunaadka qaaliga ah oo aad gadan weysay, free isugu carfinee lagu siinaa. Adigaa la rabaa chanceka inaad ka faa'iidaysatid. Thank you.
Iyo maadaama challenge-gii oo meesha aan ku qaban iyo giftigidii iyo waxa aan ku bixini, waxaan jeclaysanay oo aad u jeclaysanay oo aan aad yani ka badan naga istaaheshaa.
Si fiican.
Shariif Cosmetic gift aad kugu talagashaa jiro.
Ha dhihin he.
Si naxariis leh.
May, ani meesha waxa waaye marti makiihiya.
Meesha marta magtid, laakiin si naxariis leh aan rabnaa anagna.
Thank you.
Naxariisnimadaada waxaan rabnaa inaa kisax dhinacaga.
Thank you.
Waxa waaye ninkan waxa waaye asal asalooti asalnahay.
You. Magaca aabahu ahaa.
Aad iyo aad. Waxa waaye ninkan jiil ku jiil waa ninkan usi adoogiis iyo adoogiisa saaxiib ahaayeen.
Maasha Allah.
Had ani usaa saaxiib nahay.
Maasha Allah.
Waxa waaye waxay dhahaan Soomaalida yani macrifatu alqadiim khayr min annasab.
Nasab.
Waxa waaye.
Absolutely. Si wanaagsan.
Macrifadu waa mafahant aad iyo aad. Marka adaa u faraxsanahay.
Thank you so much. Waa mahadsan.
Branchgeena wuxuu ku yaalaa 5 Street, Second Avenue, Pacific Shopping Mall, Shariif Cosmetics qoran boorka.
Si wanaagsan.
Meesha wuxuu ku dhegan yahay ex Hilaac oo Cawaale Pharmacy meeshii hore iyo Salama Center, dhowr xarun aan leenahay.
Fiican.
Iyo branchgan kale ugu weyn wuxuu ku yaalaa Salama Center undergroundka B1 Shariif Cosmetics.
Masha Allah.
Waxaan leenahay TikTok pageka idin soo dhigana insha Allah, nambaradeena insha Allah 0726238715. Meel walba insha Allah waa idinku geynaa, deliverna waa sameynaa insha Allah.
You. Thank you.
Aad u mahadsantahay.
Thank you.
Giftigaana waa diyaar insha Allah. Aad iyo aad.
Thank you so much. Wow, Shariif, inaa iga warqabtaa loo malaynayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Thank you so much.
Aad iyo aad. So you're welcome, you're welcome.